Wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka ah dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha iyo wafdiga oo kulan wada qaatay ayaa waxa ay ugu wada hadleen arrimaha guud ee dalka, gaar ahaan xaaladaha bani'aadanimo ee deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka madaxweynaha ayaa waxa uu ku wehelinayay qaar ka mid ah golaha wasiirada, la taliyayaal iyo agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed. Wafdiga iyo madaxweynaha ayaa la sheegay in ay isla meel dhigeen qodobo dhowr ah oo dowladda Ingiriiska Koonfur Galbeed ku garabsiin doonto, sida arrimaha amniga, bani'aadanimada iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed. Kulanka oo saacado badan qaatay kadib waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed, asigoona ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdiga iyo madaxweynaha.
Weli geeka habooqday magaalada Baydhabo iyo guud ahaan stateka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kusimaha safiirka ahna safiir ku-xigeenka dowladda UK iyo saraakiil kaloo la socday. Walina runtii kulan miro dhale laweeladeyna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar kumida wasiirada iyo la taliyayaasha. Walina lakuwada hadlay arrimo amniga guud ahaan oo UK iyo kusubood gareey jartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saas oo kale arrimo bani-aadanimada iyo arrimo dib u dhiska guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waan wali haya kulan eed miro dhalan ah waqti shaynaha ka eedii. Madaxweynahana wali eedan kuma hadnagay dowladda UK iyo taageerada markasta iyo la garab surunta dadka deegaankan iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaali. Safiirkana eeda ayaa usuuna ku hadalay arrimo horumarinta le usu Soomaaliya guud ahaan ku wadaa, gaar ahaan sidiyo dadkan deegaanadan Koonfur Galbeed aan caawiyaan eeda aan ku hadalay.
Safiir ku-xigeenka ah safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya Ed Barnett iyo wafdigiisa ayaa ballan qaaday in ay wax badan ka qaban doonaan xaaladaha bani'aadanimo ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Baydhabo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.